Shooladahan casriga ah ee ay saaka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland u qaybisay qaar ka mid a qoysaska barakacayaasha ee ku nool kaamka Digaale ee dhinaca Koonfur bari ee magaalada Hargeysa oo dhammaa 200 oo shooladood ayaa qeyb ka qorsho ballaadhan oo ay waddo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, kaas oo in ka badan 1000 shooladood oo casriya lagu gaadhsiin doono shan kaam oo ah kuwa barakacayaashu ay ku nool yihiin. Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda hariirta iyo daaqi Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, ayaa sharaxaya baahida keentay qaybinta shooladahan.
Wasaaradda deegaanku waxa ay ku hawlanayd baryaha kan ama dhowaanba, wasaaradda deegaanku waxay ku hawlanayd sidii ay u heli lahayd wixii lagu bedeli lahaa, sidii loo bedeli lahaa gaasta ee dhuxusha ee loo heli lahaa wixii lagu bedeli lahaa. Sidaa darteed qorshaha kan, mashruuca kan, waxaa iska kaashaday hay-adda GIZ iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Waxaa halkan ku diyaarsan iminka 1000 shooladood oo loogu talagalay shan barakacayaal oo ay ugu horreeya Magaalo Digaale, Jimcaale, Istanbuul, Ayax, intaas Sheekh Cumar.
Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, oo iyadoona halkaas ka hadashay, ayaa la dardaarantay qoysaska barakacayaasha ee ay maanta guddoonsiiyeen shooladaha gaasta.
Markii koowaad maaha, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha. Intii aanu imika shoolada qaybinay ama aanu girgirayaal qaybinay ama wax allaaliya wixii tamarta lagu badbaadinayo, dhuxusha lagaga takhallusayo ee tamarta aynu ku helayno, maaha markii ugu horraysay aynu bixinay. Digaale waxaanu nahay saaxiib. Maalintii meeshaa la degay dee dhirtii ugu horraysay waa nagii keennay. Waa dhir dambana maydu soo doonan oo dadkii way ku bateena, dhir dambana maydu soo doonan. Sanadkan waxaan rajaynayaa inaad dhirtiinnii aad soo doonataan. Haddii dhirtii sidaa dee aynu iminka laynoo sheegayo, anigu iyagoo yaryar baa iigu dambaysa xoogaa laage, haddii iminka lahoos hadhsanaayo berimo ayaa mudan tihiin, waayo nin geed beeray waa nin geed jannadii ka beertay. Annaga cidda noo soo gashaaba safiir bay noo noqotaa. Idinkuna safiiradii dabaddaa loo diran jira, annagu dalkaan uu dirannaa dadkee oo waddankaanu ku faafinaay, safiiradii noo noqda.
Gudoomiyaha kaamka barakacayaasha ee Digaale iyo qaar ka mid ah hooyooyinka ka faa'iidaystay mashruucan oo halkaas iyaguna ka hadlay ayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland uga mahad celiyey shooladahan casriga ay guddoonsiisay, iyagoo ballan qaaday inay wasaaradda kala shaqayn doonaan ilaalinta deegaanka.
Maanta waxaynu dul taagannahay way wasaaraddii qaybinaysaa, wasaaraddii deegaanku ay qaybinaysaa waayo 200 oo midh baynu maanta la qaybinayaa. Labadaa boqolee midhee la qaybinayaa waxa weeyaan labadii boqol midhoo shooladii ah. Shooladaha waannu ka guddoonnay, waxaanaanu dadka iyaga faraynaa dhirta sidaa wasiiradduba idiin sheegtay inaynu innaguna u badbaadinno.
Annagoo Digaalo ah aad iyo aad waxaannu ugu mahadinaynaa wasaaradda deegaanka iyadoo noo qaybisay dhir, dhirtii aannu maanta ku liibaannay oannu aad iyo aad u hadhsanno oo aannu kaga raysannay jiingadihii kululaa aannu kaga raysannay. Alxamdulilah mar walba.